Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa, maasha Allah, skin whitening anti aging face mask, insha Allah, hadduu ilaa yiraaho, remove dark spot, acne scar iyo pimples, insha Allah. Face maskkan waa face mask aan waxba layskugu kala reebanin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si weyn ayaad uga heli doontiin, insha Allah. Ayub, alsjeblieft, kutuga foodanaga dhaafno, alsjeblieft. Ayub, ukuntaas Faaduma Haas lagu suubiya mooye. Geen speelgoed, Ayub. Doei doei. Hey Ayubi, doei. Sorry asxaabe, Ayuba weerar noo soo qaaday, ma fahanteen? Marka maasha Allah, hadda waa iska soo sasabanay, way qashlabayba, insha Allah. In kareemkan, kareem aan dhihnay, maskan waa skin white, insha Allah. Wuu ku cadeynaa cadaasho oo laakiin sida naag isdhaqday camalaan ku dhahay, oo wasaqda dhankaas siinaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejigaada madmadowga iyo daxasha iyo sheeg, maxaa kuu sheegi rabay, qayirnaanta wejigoo kaleente, wejigaada haddoo qayiran yahoo kaleente, isheeg, haddoo wejigaada, isheeg, maxaa kuu sheegi rabay, oo nabra waxaa jiraan, isheeg, oo nabraha, nabarka caadiga maaha, nabarka bilmetal finana wejigaada kasoo baxay. Finanka marka kasoo baxo, midna wuu reesanayo dhibkiisi, asi iyo dhibkiisi dhan waa isla baxayaan. Midna waxa waayeba wuu kaasoo baxaa, wuu reesanaa, calaamadii oo asi kasoo baxay, isheeg, yacni nabarkii woo reestay, laakiin wuxuu kaaga tagaa calaamadii oo asi oo kasoo baxay. Nabarkii wuu ka reestay, laakiin dhibic madooba ku harayso. Dhibacdaas si kasta u rog, saabuunku rog, ma foqayso. Waxay ku dheelaysaa marka shakalkii iyo wejigii, glowingkii wejiga laga rabay oo dhibcahaas madmadow ku dheelaa, meelihii nabrihii ka reereystay oo kaleente, madmadow, dhibca madmadow kaga tagaa. Marka wejigaada weji shabaq shabaq camal waa, meel cad meel madow, meel cad meel madow wejiga ka dhigaa. Wejiguna wuxuu ku qurux badan yahay inuu hal color oo yahay oo liisho yahay ku qurux badan yahay. Nabrahaasoo kaleente, dhibcahaas madmadow ee nabraha ka tageen oo dhan wuu kaa dhaqaa si ta'kiida, insha Allah, wuu kaa nadiifinaa. Sidoo kaleente maaskan antibacteria waaye oo wejigaada wixii bacteria ee wuu ka dilaa. Sidoo kaleente anti aging waaye maaskan oo da-daada wuu yareynaa. Micnaha anti aging waa markaa ku dhahaya dadka waaweyn bisa lagu talagalay ma aha, laakiin wuu taagaa wejigaada. Wejiba wejiga uu ka taagan yahay wuu ka qurux badan yahay. Wejina wejiga uu ka dibicsan yahay xoogaa yani ma fiicna, ma fahanta adi? Wejiga markuu taagan yahay liisho taagan oo qurux badan oo naqanaa. Markuu dibicsan yahayna dibacsanaanta waxaa waaye da markay soo gasho kale ama qofka markuu iscaateeyo kaleento iyo afaarahaasoo ku imaada dibacsanaantaas, ma qurux badna wejiga. Marka maasha Allah, sidoo kaleenta vitamin C oo leeyahay maaskan aan maanta sameysanayno oo isheeg wejigaada vitamin oo siinaa. Isheeg, qoraxda, dadka dad qoraxda ku shaqeeyaa jiro, wejiga hadday qoraxda kaa qabato ama oo wejiga kaa qayirmo kaleente oo midabkaada uu dilmo kaleente, maaskan wuxuu awood u leeyahay si degdeg ah inuu wejigaada qayirnaantaas kaga qaado iyo nuurnuuri la-aanta wejiga. Wejigaada si kasta uu cad yahay, hadduu dhaldhalaaleynin oo glowing uusan ahayn, waxba qurux cadaantiisa waxba ma sheegayso. Marka glowing ku siinaa wejigaada oo weji dhaldhalaal ah oo qurux badan oo ka dhigaa maaskan. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa u heli doontiin kheyra caadi ma aha maaskan, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran, insha Allah. Waa howlgalaynaa hadda, insha Allah, waa howlgalaynaa. Maaskan wuxuu ku dhaqaa si double ee double ee dabalaab wuxuu ku dhaqaa maaskan, si saa-id oo wejigaada dhaqaa, caad oo nadiif oo saa-id oo ka dhigaa wejigaada. Marka insha Allah ha dhaliilsanin haddoo maaskan kusoo gaaro, fursada kusoo gaartay, insha Allah, maaskii inaa oo ka faa'iidaysatid iskugu dadaal, insha Allah. Ukunti waatanaa, waxaa suubinaynaa, waa duleelinaynaa ukunta. Ukunta waxaa u baahan nahay, isheeg, ukunti waa duleeye. Marka isheeg, waxaa rabaa biyaha cada uga baahanahay ukunta, qaybta yellowga ma rabi, qaybta cadaa rabaa, insha Allah, whiteka, insha Allah. Ujeedaa, qaybta cad bisa ka shubinaysa, duleelka saa u yarey, ujeedaa, qaybta cad na ka shub daarta, duleelka saas la u yarey, insha Allah. Way kusoo baxaysaa qaybta cadeed.
Yellowga kaligiisa kaa haraayo, jaalaha yacni qaybta jaalaha ah kaligeed kaa harayso. Waa kana qaybta cadeed ukunta, maasha Allah. Waxaan u baahan nahay qiyaastii hal qaado oo ukunta qaybta cad ah. Way yar tahay qaadada, si fiican ma soo qaadin. Insha Allah waa ku daraa, waa miisaama marka in hal qaado dhan tahay in kale waa fiirinaa. Hal qaado waaye oo wax yariis dhiman waaye, dhib mala. Hal qaado waa adi, waa kaasa, waa hal qaado oo ukunta qaybteeda cad ah waaye, insha Allah. Marka waxaan suubinaynaa, waa labaynaa. Ani kanaa ku labaa, adi kan haddaa haysanin farkeetada ku labi kartaa. Saan u jilcinay, farkeetada gelinay, saasaa ku dhehaysaa, way ku labmaysaa. Okay, sidaas u labaysaa ilaa ay si fiican iskugu dhex gasho, hadduu Ilaa yiraaho, insha Allah. Waa soo labaa, si fiican soo labaa, isku soo noqonaynaa. Waan soo labanay asxaabi, maasha Allah. Ujeedaa, si fiican iskugu soo labay. Qaadadii inta ku haystaa, hadduu Ilaa yiraaho. Waxaan u baahannahay marka hal qaado, hal qaado oo malab ah, insha Allah, ama honey sidaa u taqaanid. Waa hal qaado oo malab ah. Afaarahaanaan ku dhahay kawarjiriyaan ku dhahay, intaan marsanin ka horaan ku dhahay, wejigaada waxaa rabaa inaa foota iiga qaado ama sabir aa meel dhigta. Markaa marsad kadibna haddana aa iska dhaqdid kadib aa sabirtid, markaa oo labadoo bir saddexdoo bir aa marsad kadib haddana wejigaada aa sabir ka qaadid, sida isbedelka wejigaada ku imaada sidaa u ogaata, insha Allah. Hadda waxaa u baahan nahay hal qaado oo liin dhanaan eh, insha Allah. Gacanta gurta lagu miiro, isku sabra, gur iyo wax ma isku mid ah iyo midig ilaana leh yaa gurta ku dhahay ilma yaris camal hataa wax ma umiireysa ku dhahay, iyada dhan lacbeesh lacbeesh camal ay naqaysaa, insha Allah. Hal qaado oo liin dhanaan eh, insha Allah. Liin dhanaanta skin whitening waaye, ha dhaliilsan, insha Allah, oo way ku cadeynaysaa liin dhanaanta, ma fahanti? Hadda liin dhanaanti, malabki iyo ukunti aan isku labeynaa. Wow, ha igu mashquulina la dhahaa afaarahan, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Qaado qalafsana u baahanahay, hadduu Ilaahay yiraaho, insha Allah. Qaadada qalalsan inta waxaa ku haystaa baking soda. Qalabkeena wuxuu ka koobnaa inaan idin kormar waa iloobay, laakiin kuley waa arkayseen. Waa baking soda, waa malab, waa liin dhanaan iyo ishak ukun iyo waraango. Okay, waraango, waraango qof kasta kasaayo, waa cornflour, cornflour aa la dhahaa kan ama maysana sidaa u taqaanid. Magac miskiin maka aha, maal moole qabtay, mafahanti? Insha Allah waxaan suubinaynaa baking sodaagi. Baking sodaagi wax badan looma baahna, madmadowga wax dhaqaaya iyo qayrnaanta asiga waaye. Waa ujeedaa, baking sodaagi intaas bisa u baahan tahay oo baking soda ah, insha Allah. Hadda kan waxaa ku qoran bak soda, waa lasoo gaabiyey. Waa ujeedaa, bak soda waaye, bakinkii oo lasoo gaabiyey waaye. Waa baking soda oo naqalaa, ma ogtahay? Waa lasoo gaabiyey si xarfaha meesha u deeqaan. Bak soda lagu dhaha. Haddii bak soda ku qoran tahayna baking sodaagi lee waaye. Bakinkii oo qoraalkiisa la dhammaystiro baking soda lagu dhahay haddaa aragtidne, waa isla asigii le, insha Allah. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uu heli doontiin. Inta ay ka kooban yihiin waxyaabaha aan suubsana meesha idin soo wada dhigaa si aa u fahantiin, hadduu Ilaahay yiraaho. Inta waxaa ku haysanaa cornflourki ama waraangadii xawlada lagu karinayo Soomaaliya aa kasiisa waa la cunaayay, iyo waraangadii aan inta ku haystaa. Waraangada waxaa ugu baahanahay hal qaado. Okay, waa hal qaando oo waraange ah, insha Allah. Biriga ku dhaa ayaanta ilmaha fasax noo ah, muquulaal iska khaniino isticmaal ku dagaaloya, ha hi ha hi aan ku dhahay, yaa kuwanaan dhahay.
Waa kusoo dareenba kuwaan. Ayuwa meesha uu dhib badan iska safra badanaa codka maqlaysin aslee waay. Xaaji khasaaya la yiraaha siiraba iyo yeel codka yeelaysa male. Insha Allah waa isku walaaqaynaa. Marka afaarahan gebigood nadiifiyayaal waaye, wasaqda iyo madmadowga daxashi oo waxaa ku dhaha 20 sano ka hor wejigaada korta xataa wuu kaa dejinaa, awooda uu leeyahay inuu kaa dejiyo oo cad nadiif oo kaa dhiga insha Allah. Maaskan isbuucii laba jeera isticmaali kartaa hadduu Ilaa yiraaho. Laba jeer aa isbuucii isticmaali kartaa oo si fiican uu kuu nadiifinaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Bilmatalan qof kastaa marsan karo maaskan, khaasatan laakiin haddaad skinkaada dry skin markuu yahay oo kaleente. Meesha aniga liin dhanaanta uga daray ee rose, qaadada liin dhanaanta uga daray, waxaa ku daraysaa hal qaado oo rose water ah ama biyaha ubaxa ay sidaa u taqaanid aa ku daraysaa, waayo dadka dry skinka ah liin dhanaanta way dhibaysaa oo wejiga wuu huraa, hadhootadii qalleelo ka naqanaa oo problem ay ku dareemayaan. Sidoo kaleente maaska haddaa intaada marsanin ka hor, haddaa ogtahay bilmatalan inta shay aan ka qasay shay aa allergic inaad ku tahay aa ogtahay haddoo ku jiro, ha marsani maaskan. Kanaalkeyga maas wuu ka buuxaa, maas kaloo ka buuxa marsan insha Allah. Maxaan kuu sheegi rabay? Marka maas ama kareem aan aniga soo sameeyey ama qof kale soo sameeyey ama dukaan aa kasoo gaday aa inaa marsatid wejiga aa rabtid, ma nooc waaye inaa kareemka aa soo qaada isla markii wejigaada dhoq ku siisay. Si kastoo naag qurax badan ugu sabran tahay, abadan waa inaa suubisaa kooda hore gacantaada meesha siriista ee cad, meesha yar oo yacni jilicsan, labada beg ee gacanta meesha cad lagu xiraa, meeshan koro aad jilicsan, meeshaas koro oo jilicsan aa maaski inaad soo qaadida, wax yar inaad qaadida marinaysaa. Qiyaastii 12 daqiiqa u daynaysa intuu kaaga leersanayo. Markuu kuu leersado kadib biyaa soo qaadanaysaa, waa dhaqaysaa gacantii, waa fiirinaysaa gacantaada. Mar haddaa wixii aada ogeen inaa allergic ku tahay, laakiin haddaa ogtahay waaba ogtahayoo shay aa allergic ku tahay ku jiro ma marsanaysid. Laakiin haddii aada ogeen wax aa allergic ku tahay inuu ku jiro aada ogeen, sidaasaa maasaska ama kareemada iyo waxa looga qaadaa, teesta looga qaadaa, sidaasaa suubinaysaa. Markaa dhaqda kadib gacantaadii waa fiirinaysaa meeshii sheeg, yacni dhaabac maa la dhahay, sheeg dhaabac may yeeshatay oo meeshii ma barartay, finan maa kasoo baxay, waa fiirinaysaa makaa barartay, finan maa kasoo baxay, mise meeshii waa caadi, waa fiirinaysaa. Haddoo waxba kaasoo bixino meesha ay caadi tahay, taasi micnaheedu waxay tahay wejigana waxba makaa yeelaayo oo meeshaan sidii wejiga u jilicsan yahay oo kaleentay u jilicsan tahay. Marka sidaasaa suubinaysaa. Maaskan isbuucii laba jeera isticmaali kartaa, laba jeer isbuucii lagu ogol yahay. Sidoo kaleente waxaa kaloo suubinaysaa wejigaada ilaa iyo 15 daqiiqo aa wejigaada ku haynaysaa maaskan markaa marsato ilaa uu kaaga leersado. 15 daqiiqa markay kasoo wareegato, waxaa suubinaysaa isheeg biyo qandaca qaadaysaa, wejiga iskaga dhaqaysaa hadduu Ilaa yiraaho. Markaa ku dhaqdid kadib biyaha qandaca ah waxay suubiyaan open pore ee duleelada oo wejiga ay furayaan. Duleelada markoo furo kadib, wejiga aad dhaqday oo nadiifisa kadib, waxaa soo qaadaysaa biyaha caadiga ah oo qabooban oo aa cabaysa, ma aha kuwa baraf lagu daray dham aha, biyaha caadiga oo tubada aa kasoo shubatay ama fuustada aa kasoo gashatay oo qaboobga ah aad soo qaadaysaa. Haddana ayakaa wejiga ku dhaqaysaa. Markaa biyihii qandaca kow aa ku dhaqday, haddana waxaa ka daba marsiinaysaa biyo qabow. Biyaha qabow marka waxay suubinayaan close pore ayaan xirxirayaan, isheeg duldaleelada iyo waxyaabihii kaa soo baxay ay xirxirayaan. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaad u fahanteen insha Allah, aad si fiican uga heli doontiin, dad badan isheeg mahdin doonaan maaskan hadduu Ilaa yiraaho. Waxaa ku marsan kartaa buraashka make upka. Buraashka make upka haddaa haysanina, waa inaa gacmahaada ku biidhaysataa. Sidoo kaleenta maaskan markaa marsanaysid waa inaa ilaa qoortaada aa marisid, waayo maaskan wejigana waa cadeynaa, waa cadeyn saa'id oo ka dhigaa. Sidoo kaleenta wejigaada hadduu da' leeyahay oo kaleenta da'dii wuu feereynaa, wejigaada gabar yar oo ka dhigaa. Marka haddii oo qofka wejigiisa xoogaa yar oo qof da' weyn oo ahaay oo wejigii oo marsado, wejigii dhan wuu taagmaa, gabar yaroo noqonaa. Qoortii ma marin, qoortii da'daa ka muuqanayso. Marka odaygaada waxaa laga yaaba markuu ku fiiriyo inuu wejigaada qof yar u egyahay, qoortaana qof weyn u egtahay, war wax darankan oo wejigana kaa yarooyo, qoortana saan duq kaaga dhig, maxaa u marsataba inuu ku yiraaho. Marka waxaa suubinaysaa wejiga markaa marisid, qoortana waa marinaysaa, si markii xaajigaada kusoo fiiriyo amba adi muraayada asugu fiirisid qof hal noocaa u noqotid. Qoorta iyo wejiga same biriba waa laysku dayaayo, isha way isku eg yihiin. Qofka markaa dayaysid way isku dhagan yihiin maahe. Qof markii wejiga daysa, qoortana hore u dayaysaa. Marka waa inaa marisaa. Wax kale hadoo kaaga soo hahara, gacmahaada caadiga xataa ma marso, waa isku wada ekaatid, ma fahantay? Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Waa walaashin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe?
Jimcihii daraad iyo jimcihii ka horeeyey iyo jimcihii saddexaadba intaa waa isla joognay. Jamashada hadalkeedee marna maan ku jaleecin ee sababtan kuu janta haatan ee ii jiidata sheeg. Dhaldhalaalka wejigayga ku soo jiita walaal, waa maaskiya kareemkan isku jawiye weeyaan. Ah, dhaldhalaalkaada wuuba i jiiray, jirkii buu i dhex qaaday ee jahadee laga keenay. Jamaadeey, jamaaday, ha jawaabin, waan aqaan maaskan, waa maaska kanalka Faadumo Haas. Ha moogaanin Faadumo Haas, waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.